Aynu danta guud ka shaqayno, yaan 1,200,000 iyo wax la mid a laynagu addoonsanin. Gaajo looma dhinto, 88 iyo xilliyo ka daran baa la soo maray.
Go'aan ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr lagaga joojiyay shaqadii macalinimo. Sidoo kalena Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland waxay sheegtay in maxkamad la tiigsanayso Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr si uu u caddeeyo eedo musuqmaasuq oo u jeediyay Wasaaradda Waxbarashada. Haddaba Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo la hadlay telefishinka CBA waxa uu ka hadlay eedahaasi Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ay u jeedisay iyo sidoo kale shaqadaasi ay sheegtay inay ka joojisay Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr.
Horta go'aankoodani wuxuu ku socdaa waaxda shaqaalaha, waxaana soo saaray guddoonka waxbarashada galbeedka Maroodi Jeex oo leh tallaabo ka qaada in shaqadii layga joojiyo iyo in ma garanaysaa aan ku kicin arday tameeyey. Ardayda deeqa waxbarashaa la siiyey, xaqna way u lahayn in la siiyo. Haddii la yidhi lacag keena, inaanu lacagta ka daaya, xaq baanu lahayn. Talabaadna iskuul ay iskuullo kale doonaya in lagu wareejiyeyna ka daaya baanu nidhi. Dan guuda ummadeed ayaanu ka hadlaynay. Ta kale way bedeleen. Anigu maanu odhan musuq maasuq baa dhacay ama waxbaa la xaday. Waxaan deeqihii waxbarashada ardayda siiseen ka dhabeeya oo lacagtan la weydiinayo ka daaya. Markaa waxa ka qaldan qaabka dacwadaha loo qoro. Mararka qaarkood waxay qorayaan faldambiyeed inaan galay. Waxay ahayd inay eed ka dhigaan, waayo iyagu maaha maxkamad. Warqadooduna tii kama dambaysta ahayd maaha, xafiiska shaqaalahay ku socotaa, kadibna hay'adda shaqaalaha ayaa loo gudbi doonaa. Waxaa intaas dheer xeerkii shaqaalahan saxeexay, dee anigoo halabuur ah ama muddo doodi kara kumay jirin in aan afkayga haysto. Xeerku wuxuu ahaa in shaqadayda macalinimo aan ka adkaado, iyadiina dee waan ka adago, xilkaas waan gutaa. Markaa xeerka shaqaalanimada xitaa aan saxeexay kumay jirin caburinta iyo in cofka la isqabtaa.
Marka xeer baa wasaaradda u saxeexday miya adigu?
Haa, markii shaqaalanimada aan saxeexayey 2005-tii lixdii waxa ku qornayd inaan u hoggaansamo ama aan wax ka dhigo dugsiyada dowladda hadba halkii loo baahdo, iyadoo baahida wasaaradda lagu salaynayo, laakiin marnaba kumay jirin inaanan cid u doodi karin. Arrintaana waxaan ku yidhi anigu dee idinmaan saxeexin in dad dhibana ah aanan u doodin, oo aniguba haddii dhibi ay gaadho waa la ii doodaa. Waabanan ku faraxsanahay in dan guuda ummadeed shaqada xitaa la igaga joojiyo, laygu dacweeyo, aanay ahayn wax Siciid u gaara.
Ardadan ay wasaaraddu tiri waxaad ku dhawaaqday in la musuq maasuqay, iyadu maxay ujeeddadu maxay maxaad ka odhanaysaa?
Ardayda 2020-kii bay wasaaraddu ku tidhi soo xareysta deeqa waxbarashaanu haynaaye. Way galeen. Simisterkii koowaad markay dhammaysteen baa lagu yidhi lacagtii keena. Waanu hadalay, wasaaradda bixisay. Haddana kii labaad iyagoo imtixaankii sabtida gelayaa lagu yidhi waxba idiinma hayno. Wasiirku xitaa wuxuu ka baxay golo WhatsApp oo ardayda uu kula jiro, uu yidhi guddiga tacliim sare la xidhiidha, iyaguna xal uma haynin. Markaas xaafaddaanu la hadalay, wasaaraddana waanu tagnay. Deeta markii bay sarajoogga lacagtii ardayda ku bixiyeen. Markaa xil ay gabeen iyo baraarujin aanu ku sameynaynay waajibaadkooda ayuunbaa hayde. Waxba aad musuqmaasuqdeen maanaan odhan, afkaygana maaha, dee muuqaaladina way duuban yihiin. Maxkamad iyo meel kastoo sharciga loo gudbiyaba ninka isbaraxaya baan ahay ee isdifaacaya kana dawbaxaya, hadalkayguna wuu duuban yahay. Maaha inay noqdaan yuxarifuuna alkalima can mawaadici, in ay kelmadaha dee si aan sidii aanu idhahayn ay u dhigaan maaha. Laakiin meel kastoo lai gudbiyo waan isdifaacayaa, waanan isku kalsoonahay. Aynu cadaaladda u doodno, aynu sharcigu inuu sarreeyo u doodno, aynu dadka danyaraha iyo dulmanaha ah u doodno, aynu danta guud ka shaqayno. Yaan 1,200,000 iyo wax la mid a laynagu addoonsanin. Gaajo looma dhinto, 88 iyo xilliyo ka daran baa la soo maray. Markaa gaajona looma dhinto, laakiin milgaha iyo maamuuska marnaba yaan laga tegi maan leeyahay.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.